Dadow ee dabkii gubashada lahaa, kulkii danqashada badnaa, kuwii nolosha u daraa, midkay kugu soo dubeen adoo weli diifti qaba, dushaadana boogihiiyo ku yaalliin daqarradii, adoo dambaskii yaqaan, dambaaburadii ogsoon, u jeedana dogobyadii inay duulduulayaan, inaad darsataan cagaha ma diidan doo arkaya. Dadkaygu waa sidee? Kaskiinu ma doorsan yahay? Maxaa damanta u tihiin dunida aadmiga ku nool? Maxaa ugu dayan la'diin dantiinna? Maxaa ka dhigay midaan diricba u kacayn, midaan dayba u korayn, midaan doodeed furayn, midaan marna laga duwayn dariiqii guuldarrada, midaan diiwaan lahayn hadhow laga dooni karo kuwii dembigeeda galay? Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo dunida eeg, ducaha geestaada eeg. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo ila dareen, dareen ducahaaga eeg, dunida geesteena taal, dalkeennana hoos u dhugo dulliga iyo doorisada, dufka iyo dayic iyo dulmiga, darxumada iyo diilalyada. Dareen oo ila dareen, dareen oo ila dareen, dunida geesteenna taal, dalkeennana hoos u dhugo dulliga iyo diilalyada, dufka iyo darxumada, dayaca. Ya docdee bay nooga timi? Darsigan baasyeena baray, diiwaankeebuu ku yimi, ditoorkeenoo akhriyay. Dadkaygow, qodobada markaan dayay garashaday, dembiga waxaa saaraya daliilkeedana haya. Dooraato gumaystihii dalkeenna markuu qabsaday, ya nin dooro garashadiiyo markii ninda qadaba yidhi dooni mayeenna daa, ayuu duuflaaladii gunnimada u dabacsanaa, xornimadana diidanaa, kuwii dirashada jeclaa, dantiisa u heelanaa, wuxuu baray doobir xumo, intii dulmi iyo xasada, intii diradir iyo xena. Dabeetana wayagii markaan helay dowladnimo, dalkeenna iyo talada guud dadaabku kuwii qabsaday.
Waa run.
Dawgii la baray mareen, de' ka xun bay biirsadeen, ka sii daran bay faleen. Dulmiba dulmibuu dul tegey, daadkii xumaha fatahay, dabkii qarankaa baktiyey, habeen dumay baa la galay, sokeeyihiiba isku diday, sidaasaa la isku dilay. Nin dooray sooma bixin, ka daayana idima odhan. Damiinadii baa mar kale intay dib u soo noqdeen dudada soo kala dhex galay, waxayna dugaashadeen siyaasadda daydayga, dirsooc iyo qaybinta, qabyaalad ku doodiga, shisheeye ku daabantaa, anaa kuu doorantaa, haddii kale duulanka, sokeeye dabsaaridda, dalkala googoosiga. Dadkaygow, hadimada, dadkaygow, hadimada waxaan ku dawoon inaan isku duubannaa, daacada Alle kaashanaa, dulmiga iska waaninaa, xaqana u dagaalanaa, maantana dowladnimo dhisnaa.
Ah.
Dawo kale ma leh. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dadow, Ilaahay nama dabweyn, dhiggeen noogama darayn, wuxuu ina siiye deeq midaan duniduba lahayn. Yah, dabaysha macaankan iyo hawada degan baa ka mid ah.
Sax.
Dalkeenna barwaaqada, nimcoolayda daaqda iyo duunyada fooftaa ka mid ah.
Sax.
Ha yeeshee waxaa damana, maxaa damana? Damiirkii garan lahaa inay dihin ciiddu tahay, dulyaashana dhowri lahaa, daahsoontana baari lahaa, doorkii cilmigaan shaqayn ma shaqeeyo. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dadow, hee, dalkeennu dad buu rabaa, dadkuna dan ayuu rabaa, dantuna daal bay rabtaa, dareen garashay rabtaa, damiir adag bay rabtaa, dulqaad badan bay rabtaa, dadaal kartilay rabtaa.
Ah.
Intaasoo la isku daray dib bay kuu naafacdaa, dagoo ku nasay dhashaa.
Waa run.
Dadkaygaan la hadlayaa, waxaan leeyahay dadow, Soomaaliyeed, walaalayaalow, xigtooy, qaraaboy, ehelow, Dagaalama waa kasnaye, isdaaya ma garan karaa? Qaxoo dida waa karaye, miyaynaan dega aqoon? Daaraha duminoo gubnee, miyaan dada la odhanayn? Dil waataynu isdilee, miyaan laga daalin godob? Miyaadan dareemi karin inaan dirirul ku dhalan, inaan baryo qoon ku degin, inaan diihaal ku bi'in, inuu dawarsigu xun yahay, inaan diintu ogolayn? War miyaadan dareemi karin inaan dowladnimo ahayn siday ragu doonayaan?
Sax.
Anaa reer hebel, anaa xoog badan, anaa qoryahayso, reer hebel baa qabsanaa. Wallaahi ma shaqayso, bilaahi ma shaqayso, wallaahi ma shaqayso.
Wallahi murti waa ka murti.
Waxaa ka shaqeeya Rabbina u soo dejiyey xeer dhaqan cad oo bayaan ah oo kitaabka Alle ku yaal, qof waliba inuu xurmayo qofka kale, nabad in lagu noolaado, in lays xaq dhowro, in Islaamku walaal yahay.
murti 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 waa ka tagaysa.
Kuwa burkuga qaaraha sita oo le bambooyinka wata, wallaahi islaamnimada inay shuqul ku lahayn. Haddaad ka baqdaan, anigu Alle keliyaa ka baqaa. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay: dadow, dagaalama waa kasnay, isdaaya ma garan karaa? Qaxoodida waa karaye, miyaynaan dega aqoon? Daaraha duminoo gubne, miyaan dada la odhanayn? Dil waataynu isdille, miyaan laga daalin godob? Miyaadan dareemi karin inaan dirir wiil ku dhalan, inaan baryo qoon ku degin, inaan diyahaal ku degin, inuu dawarsigu xun yahay, inaan diintu ogolayn? Miyaadan dareemi karin inaan dowladnimo ahayn siday ragu doonayaan? Dadkayga waxaa ballana dardaaran intay karaan dibnuhu waa fidinayaa. Waxaan kaga baxayaa tixdaas, waa dadkaygaan la hadlaya. Waxaan kaga baxayaa taan haddaaya qaadaya oo dhaqanka. Madaxweyne, ummaddu waxay u baahan tahay hayaan. Waxaynu u baahannahay in maskaxda dadka oo doorsoontay oo Facebook wareersho heema la tagtay oo dhintay in la nooleeyo. Waxaad mare ka tihiin haddaa u timaadaan 10 nin oo halka fadhiya hadda oo madaxdeena ka mid ah, 10-ka ninba meel buu u jeedaa oo Facebook buu ku jiraa. War waxaas kagama baxayno waxaynu qabno. Waxaynu u baahannahay hantidoo fadhida habeenkaa abaar haddii roob ka joogo hiraan kuu dhoweyn in hayaan la raro. Horaa loo bartee hayaankii dadkuna waynoo haddeer. Hayaan ka hayaan, haybhaybiyo qabyaalad ka hayaan, hayaan ka hayaan, haybhaybiyo qabyaalad ka hayaan, hayaan ka hayaan, hamrashada danguud ka hayaan, hayaan ka hayaan, ka hayaan, horaan u barto hogay dhaxashee ka hayaan. Berrigeediyey ban abaarahey biyo qaadashoy berrinkedanay hooyaa sheegtay. Macnaheeduna waxa weeye haddii hoggaanka dowladnimona keeno ummadda in loo sameeyo qorshe lagu hayaamayo 5 sannadood. Haddii shantaas sannadood habeen iyo maalin la shaqeeyo, waxaanu tegaynaa berrinkeeda leh in la yidhaahdo oo laga dhabayo oo run loo sheegay baa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.